Cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa ayaa soo saaray warbixin la xidhiidha xaaladda bukaanada keliyuhu fadhiisteen ee 6dii bilood ee ugu dambeeyey uu shaqeeyey. Cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa ayaa sheegay tirada dadkaasi inay gaadhayaan 145 bukaan, halka 101 ka mid ah ay ahaayeen rag, halka 44 ka mid ahna ay yihiin dumar. 51 ka mid ah waxa keliyaha fadhiisiiyey waa inuu wada hayo xanuunka macaanka iyo dhiigkarka. 91 ka mid ah dhiigkarka keliya ayaa keliyaha fadhiisiiyey, 2 ka mid ahna macaanka ayaa keliyaha fadhiisiiyey, halka hal qof oo ka mid ahina uu lahaa keliya xanuun. 110 ka mid ah waxay da'doodu ka weyn tahay 40 sanno, 30 ka mid ahna waxay da'doodu u dhexaysaa 20 ilaa iyo 39 jir, halka 5 ka mid ahi ay da'doodu ka yar tahay 20 sanno. Cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa ayaa warbixintani sidoo kale ku sheegay bukaan kasta in halkii mar ee keliyaha loo sifeynayey lacagta lagu qiyaasay ay gaadhaysay 35 ilaa 50 dollar, waxaana ay sheegeen dhammaanba kharashaadkaasi laga bixinayay miisaaniyadda qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Cisbitaalku sidoo kale waxa uu talo caafimaad u soo jeediyey dadkaasi la nool xanuunada macaanka iyo dhiigkarka, waxaana qodobadaasi uu soo saaray ka mid ahaa in bukaanada qaba xanuunka macaanka iyo dhiigkarku ay daawada ilaashadaan. 2, in jimicsi lagu dadaalo. 3, in cunto caafimaad qabta la cuno oo aan lahayn milix iyo macaan badan. 4, in qof kasta ka warhayo xaaladiisa caafimaad. 5, in soonka lagu dadaalo. 6, in balwadaha laga dheeraado. 7, in layska ilaaliyo qaadashada dawooyinka aan dhakhtarku ku qorin. Cisbitaalka guud ee Hargeysa ayaa soo saaray warbixintani 6dii bilood ee ugu dambeeyey.